Yaqaan raggii ninkan la dhashay ee ilma adeertiis ahaa ee isaga la dhashay ee jifida hoose la ahaa baa cimaamado kale, reero kale iyo waa ka qarinayaan. Waxay ka qarinayaan Majeerteenka kale, waxay ka qarinayaan Hartiga kale, waxay ka qarinayaan Daaroodka kale, waxay ka qarinayaan Hawiyaha kale. Waaba la dafirayaaba. Maalintii ugu horreysay ee ninkaasi yimi qolkaygaan ku yidhi, "Yaa wey ninkaasi? Waa qolama, waa qolama ama Reexaan waa ogaadeen, waa Mareexaan." Haddaba Cumar Maxamuud midaan faraya, Cumar Maxamuudow, faanka iyo suuraha in adeer TikTok haddaad 20 milyan ku dirtaan iyo haddaydan ku dirin, reer laguma noqdo. Lacag baad leedahayna cidna ku oran mayso. Rikoodhada TikTok ma yaalaan. Waxa la dhaho rikoor TikTok yaalla ma jiro. Xagee ka hortay rikoor TikTok yaalla? Ma rikoor TikTok yaalla aragteen oo la kala haysto? Ma naadiya, ma kubadda cagtaa la kala qaadqaadaa? Ma koob baa la qaadaa? Nin ba lacagta intuu qadiyo iska baxaa. Hadda waa aragtay Sihaam Taaliil 10-keeda milyan bay qaadin, miyaa loo arkay? Cid hadlaysa miyaa aragteen? Waa iska tagtay. Gabadhii kale hadda reer Biciidyahaan 8 milyan lagu dhuftay mise 6 milyan bay, waa iska tagtay. Adduunka maba jirtoba wax la dhaho rikoodh. Ninkaasaa lacag u baahan, ninkaa lacagta siiya. Cumar Maxamuud Niyaag waa ninku, waa nin reer Mahada. Dhaandhaama waa nin reer Mahada, weliba waa nin reer Aadan Mahada. Anigu wallaahi bilahi tollahi ma ogeyn, tubaraacna igama aha, laakiin ninka lacagta u baahan in wax loo qabto, hadday qabiil wax tarayo, ninkaasaa u baahan. Inta Hawiyeer kusii dayn lahayd, Hawiye maalin walba uu baryayo, war aniga wallaahi bilahi tollahi maxay ugu sii daynaysaan? Soo idinka noo faani jiray annaga. Haddii idinku aad waxba siinaynaa, Daaroodka kale Majeerteen baa u kacaya, MJ-ga kale iyo Hartiga iyo Daaroodka kale u kacaya. Annagu waxba ma haysano dhaha, laakiin haddaad noo faantaan dee wiilka waynu kusii daynayna. Waxaan oranaa reerkiisa qadeeya, ila idinkaa noo faanay soo maa? Idinkaa yidhi waynu qadeynaa. Hadduu reeraha kale ahaan lahaa, waxaan oran lahaa wiil Soomaaliyeed weeye. Idinkaa shafka noo garaacdo. Wiilkii gabadhii reer Biciidyahan ee lagu dhuftay 8 60 milyan bay ku caayayeen. Warma waxaanay la soo shir tageen, 6 milyan bay la soo shir tageen. 6 milyan ma lacag yarba? Gabar dhan oo reerkooda cimaamatay oo 6 milyan ka badan intay ku dhufteen ay $30,000 siiyeen. Waa $60,000 weeye bay ka siiyeen. 30 TikTok baa qaadatay, baa qol loo soo furtay. Wallaahi bilaahi tallaahi, 6 milyan miyaa keeneen? 6 milyan oo 6 milyan bay iminka keeneen. Oo waxaan ma 6 milyan ma lacag ba abow? In adeerka Barem Dhaadhaamow ej ninka la dhaho Dhaadhaamow waa nin reer Mahada, waa dawarsanaya. Waa ka Soomaaliya dhan baa maanta ma garab istaagta. Marka waa adiga gabadha reer Biciidiyaan haystee ku lahaa waxba looma dirin. Qofku marka uu qalbadu jaban tahay, war Soomaalida iska dhex saarin. War ninkaan adeerkiina landheera weeye, wax u qabta. Wallaahi bilaahi nin ka mudan inaanu Soomaali jirin. Nin ka mudan ninkaas, kow waa nin caana, labo waa nin komediyaana, saddex waa nin aan qabiil caayin, afar waa nin baahan. Waryaa Hawiye u tegay, Hawiye intuu ka tegay Kismaayo dhulkiisii ayuu Hawiye shaqa u doontay. Tolkiina waa daawanaya, tolkiina waa yaqaanaa. Ma nin war reer Mahad miyaana jifi hoose ahayn? Ma reer Mahadaas garanay baa jira. Hadda aniga jifida reer Cali Goray qofka waa garanaya. Markaan arko abtirsiisaan garanaya, hooyadii aabihiisaa la sheegi karaa, waa la is wada garanaya. Qof is garanay baa jira. Qabiilka sare iska daa, laakiin jifida hoose ee reer Mahad uu yahay dee waa laba garanaya. Ninka magacii maxay tahay? War ninkii kubadda cagta loo ciyaarayay AJ miyaan garanay? Dhaandhaamow ninkii ugu horreeyey sida gabar istaaga laga ridano baray, miyadan aqoon? Ninkii habeenka dhawata Xamar loogu qabanay kubadda cagta AJ baa lamaba yaqaaniinba dadka. Dayaa idiin sheegay de miyaa garanaysaan? Maba garanaysaan ninka miya? Haddaba fariin baan ku faraya, ka kaala halkaa. Wiil reer Gaalkacyoodaa tahay oo laandheera, Asad u tag, Asad u tag. Jabraan la hadlaya marka, Jabraan la hadlaya. Jabrow, ninkan adeerkaa kiiskiisa la wareeg. Maalintiin anu Marcos baan la hadlayay, u baryey wallah ninkaa shaqaa la siiyo. Anuu si raganimo oo la hadlaya, wallahi wallahi tubaraaciga maaha, laakiin xoogaa reerka faanay umaan diiday maahe, oo dadka caaya maahe, oo faanfaana maahe. Ninkaas Jabrow in adeerkaa weeye, Xamar buu u socdaa, u tag Xamar. Adaa nin Majeerteena ah, adaa nin caan ah, adaa giftare kugu xiran yihiin. Asad, Asad yaana ugey, Asad yaana ugey. Waxaad tirahdaa Asadna shaqo siyaasi iyo Asad meheradaha Asad baa meesha joogay iyo wasiirkan arrimaha gudaha iyo kuwa Majeerteenka ganacsadayaasha. War ninkaas u taga oo geeya. Hadda qaar baa dafiraya, maaha annaga bay leeyihiin. Isag bool baa inii tuuraya, sugan bool inii tuure. War ninkaasi waa reer Mahado, waa qaadanaysaan.
Oo qosolka oohinta waan diidaynaa, sababto ama waa foolxun yahay. Oohinta waa foolxun yahay ninkaasi, oo waa nin aan magaranaysa, waa diidaynaa. Qosolka waa nin laandheera oo reer mahada. Qosolka waa nin laandheera oo reer mahada oo laabta ka xaragoodo, gangster bila. Oohinta baanu diidaynaa, sababtoo ah waa nin waxa weeye aan magaranaysaa ya fitashaare soo xidha. Qosolka ninkaasi waa nin lejana, oohinta ma aha. Ha, waa isku raacay, waa isku raacdeen. Intaan kaga baxaya marka oo ninka waxaa loo qabto waxaa usoo noqonaya marka hal mid kale aan hoosoo noqdo. Niyow, horta dhibaataa jirta. Waxaan rabaa inaan anigu horta sababta dhalinyarada Daaroodka ah inay horumar gaaraan baan jeclahay, oo TikTok ku laandheereeyaan oo siyaasaddana fahmaan. Jabra xalatoole qalad buu sameeyey. Aniga xitaa uu sheegay, waxaa ku yiri malaa WhatsAppka ka xidhnaa, qoraal baan u qoray, war ka dhac baan ku yidhi. Nin Ashqar Boy laba jeer ka soo badiyey oo Ashqar Boy laba jeer soo garaacay oo reerkiisi wacday oo aa og tahay inuu istaagga kaa ridayo, oo Ashqar Boy ku yidhi, "War maalin walba de ciid maaya, naga tag, anu habeenba kula ciyaari mayna, miyaa waalanta?" Oo is soo diyaariyey baa libax la gelaysaa, madaxa u dhiganaysaa. Markaasuu caawa waxaa iga soo baxay Marcos, wuxuu leeyahay, "I'm the goat, I'm the goat, I'm the king, I'm the real." Hal habeen buu badiyay, laba habeen isku xigtay waxaa garaacay Ashqar Boy baa garaacay. Laba habeen isku xigtay Ashqar Boy baa garaacay. Ninkii Jabraha marka shout out bilaash iska bixinaya, waa iska dhigaya, madaxu iska dhiganaya, madaxu iska dhiganaya. War waa loo joogaa, maca commentiga ma akhrinayo. War ninka waa loo joogaa, war ninka ka dhac, war waa loo joogaa, war Jabrow ka daa, warka maya maya, wallaahi oo dhan, war ka joog, war ukaadi, war Jabrow kaadi, war ninka Ashqar Bay uu soo diyaaray, madaxu iska dhiganaya. War horta kaale, Jabrow cilaaj baa noqotay. TikTok may game waa la ciyaara, la ciyaar, hal diyaarad baa lala ciyaaraa. Punishmentiga ee game, haddii xitaa game la ciyaarayso, hal diyaarad ama xujooyin baa lala ciyaaraa. Wixii moogtahay ee qofku markuu balansan yahay soo diyaariyo oo aad media og tahay, waa lala ciyaaraa game caadiya oo dee hal diyaarada hadduu badiyana dee micno yeelan maayo. Laakiin one lion markaa la gasho nin diyaarsan, haddee adaa is gowracaya. Marka iska ilaali. Maxaale madaxa waa dhigatay. Waxa weeye nin laba jeer lasoo garaacay baa shout out u bixisay, shout out caadi u samaysay Marcos, shout out caadi wallahi u samaysay. Ka xumaay inaa shout out ka bixiso Marcos.